Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dalabyo xasaasi ah oo ka yimid Deni iyo Axmed Madoobe oo baajiyey furitaanka shirkii xalay. Waana lala garan Muuse Biixi oo si qiiraysan uga hadlay geeridii Jenaraal Galaal, sida uu caalamku u qorsheeyey qaranjabka Soomaaliya iyo waxa ay isku dhaarsadeen in ay nolosha isla dhammaysanayaan, balse sanad kadib waa ay kala dhaqaajiyeen. Waa qiso ku cibro qaadasho mudan. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin haynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da Febraayo 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna markii hore, xalay abbaara 10kii markii ahayd waxaa lagu ballansanaa in shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya uu ka furma Dhuusamareeb, balse maxaa dhacay? Dhammaan madaxda federaalka iyo inta badan kuwa maamul goboleedyada ayaa isugu tegey madaxtooyada Galmudug si loo furo shirka, balse cudurdaar ka yimid Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayuu shirkii xalay u baaqday. Sida ay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay waddanka u sheegeen, Qoorqoor ayaa fiidkii hore ee xalay loo diray Axmed Madoobe iyo Saciid Deni si furitaanka shirka ay uga qayb galaan. Waxa uuna ku hormaray Axmed Madoobe oo ka cagajiiday inuu aqbalo dalabka Qoorqoor. Sidoo kale Saciid Deni ayaa gebi ahaanba iska diiday inuu qaabilo Axmed Qoorqoor oo loo diray, waxa uuna u sheegay inuu daalan yahay. Labadan hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland ayaa ka cagajiidaya in la furo shirkaasi iyadoo aan isfaham laga gaarin arrinta matalaadda gobolka Banaadir iyo tan gobolka Gedo ee Axmed Madoobe uu dalbanayo in isaga lagu soo wareejiyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan seexay sharci ka yimid baarlamaanka oo 13 kursi oo aqalka sare ah siinaya gobolka Banaadir, waxaana aad loo rumaysanaa in ay tani xallin doonto tabashada dadka ku nool gobolka Banaadir, balse waxaa war ka keenay labadan hogaamiye. Waataa iminkana Muuse Biixi Cabdi ayaa si qiiro leh uga hadlay geeridii ku timid Jenaraal Galaal oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay weerarkii lagu qaaday Hotel Afrik. Muuse oo ka hadlayey munaasabad lagu qabtay Hargeysa ayaa sheegay in Soomaalidu ay isku dad tahay oo ay waqooyiga damqayso dhibaatada daba dheeraata ee koonfurta ka aloosan, taasuu sheegay in ay wax ka qaban kari lahaayeen haddii lala garan lahaay waxa aanu nahay. Sida uu hadalka u dhigay, aad bay noo damqaysaa dadka maalin walba halkaasi ku dhimanaya oo ay dhiiggoodu daadanayso oo ay ku jiraan qaar oo aynu isgaranayno sida Jenaraal Galaal oo ahaa oday Soomaaliyeed oo aan anigu shakhsiyan aad u garanayay. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa, ayuu yidhi mudane Muuse Biixi. Jenaraal Galaal oo ka mid ahaa ruugcadaayada milatariga Soomaaliya ayaa lagu aasay deegaanka Guriceel. Waata iminkana waxaan xoogaa yar akhriyey buug daraasad ku saabsan qaab dhismeedka siyaasadeed ee baasan ee Soomaaliya ee aan lahayn dowladda dhexe ee looga taliyo, oo loo xil saaray qoraalkiisa siddeed brofesor uu ugu horreeyo caalimkii hore ee Ingiriiska ee Brofesor Owen May Lewis oo ku takhasusay culumta bini'aadamka iyo Brendon oo ah nin ku takhasusay culumta siyaasadda oo u dhashay Ireland, haatanna culumta siyaasadda ka dhiga jaamacadda Pennsylvania ee Maraykanka, horeyna wax uga dhigi jiray macadka dhaqaalaha ee London. Warbixinta dheer ee buuggan waxaa diyaariyey la taliyaal ka socda London, waxaana maalgeliyey Midowda Yurub xaruntiisa Soomaaliya oo kaashanaya Hay-adda Horumarinta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxaana buuggan la soo saaray 1995-kii. Waxa buuggan ku qoran waa dhammaan waxa dhacay 25 sana kadib, waana xaalka ay maanta ku sugan tahay Soomaaliya. Waxaa ku qoran midba midka kale waxa uu ka xun yahay waa jid la falay oo dhaqaale, caqli iyo wakhtiba la geliyey, laakiin xukunka Alleh ayaa ka weyn dhagartooda. Buugga waxaa ku qoran in magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya uu noqdo wax la odhan jiray waddan jiri jiray, in loo qeybiyo maamul goboleedyo mid waliba leeyahay matalaadiisa iyo weliba qunsuliyaddiisa, ay ka howlgalaan ajaanibtu, iyo weliba dhul xad leh oo maamul walba u gaar ah, kaasoo ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, in bangiga dhexe ee Soomaaliya uusan marnaba kobcin oo taa beddelkeeda maamul walba iyo qoomiyad walba ay yeelato bangiyo u gaar ah oo ay maamulaan hay'ado NGO gaar loo leeyahay sida kuwa Bangaladesh, Bolivia iyo South Africa, in Soomaaliya aysan yeelan lacag shilin Soomaali warqad ah oo ay wax isaga iibsadaan dollar iyo riyaal Sacuudi, haddii lacag la sameeyana in laga arrinsado ee ay noqoto lacag maamul goboleedyadu leeyihiin amaba Lacag dowladda dhexe. In maamul goboleedyadu ay samaystaan sharciyo iyo dastuuro fara badan oo iska hor imaanaya oo sharciga Islaamkuna uu ku jiro, kuwaas oo mar walba aan isqaadanaynin oo abuuraya jahawareer dhanka dhaqangelinta ah. In wakiilada ajaanibtu ay qayb ka noqdaan arrimaha Soomaaliya oo ay safaarado ka samaystaan maamul goboleedyada sida Imaaraadka Carabta. Ujeeddada laga leeyahay wakiiladaasi dabadeed ayaa ah in ay qaataan dhaqaale, mushaarkuna ay iyagu bixiyaan. Dowladihii Soomaaliya soo maray buuggani Soomaali ma ku daabaceen ee aqoon-yahano ma loo saaray? Ileen waxa ku qoran waa aqoon-yahano Yurubiyaan ah. Waxa ay wakhti iyo qarash ku bixiyeen waa buugga. Dabcan ma odhanayno buuggaas waxa ku qoran ayuu mustaqbalka Soomaaliya ku xidhan yahay, mana loo baahna inaan isdhiibno oo aan odhanno masiirkeenna ragga baa go'aamiyey, laakiin waa inaan halgannaa oo aan ogaannaa inala ku adeegtay oo ay rubuc qarni ka hor rag noo tashadeen, dabbaheennina ay sii jeexeen. Intaasi waa inta yar ee aanu ka eegay buuggan mucjisada ah. Qofkii danaynaya inuu akhriso buuggani amaba daabacdo isagoo PDF ah, waxaan idiin soo dhigayaa linkiga qaybta hoose ee commentiga. Waa tahay, iminkana wuu ogaa in ay baxayso, in ay ka tegayso wuu ogaa. Intii ay alaabteeda guranaysay oo dhan isagu kursiga dheer ee fadhiga ayuu ku jiifay oo telefishinka oo cod gaaban ku baxaya daawanayay. Maya, ma daawaneen ee indhaha ayuunbuu ku hayay, isagoo aan eegin ilqoora. Waxa uu daaqadda ka arkaa baraf dhacaya. Ilaa xalay baraf baa dhacayay oo dhulka iyo wax walba daboolay. Alaab badaniba guriga ma oolin ee maryaheedii yaraa iyo indhakuulihii iyo dhaashiyadii bay shandad garabka la sudho ku guranaysa. Intaasi oo dhan ma ay wada hadlayn. Xalay markii ay seexanayeen baa ugu dambaysay in ay wada hadlaan. Saakana ma ay wada quraacan, isagu weliba ma quraacan oo niyadba uma hayo, xitaa shaah ma abin. Iminka waa uu la hadli karaa, laakiin ma doonayo. Waa og yahay in aanu tegista ka baajin karaynin, hadal kale oo macno lehna uma hayo. Wuu og yahay daqiiqad kadib in ay tagtay oo ay maqan tahay oo ayna la joogin. Yaab iyo fajaciiso iyo qaadanwaa iyo riyo ayay la tahay arrinta oo dhammi. 9 bilood bay isqabeen oo aanay maalin qura aysan kala maqnaan, oo ay isu sheegi jireen in la isu abuuray oo ay abidkooda wada noolaanayaan amaba wada dhimanayaan. Laakiin iminka in aanu dib u arki doonin buu ka fekerayaa. Laga yaabee dib dambe abidkeed in uu muuqeyda arkin. Waa arrin yaab iyo fajiciso leh. Dareenka inta uu ka taweynaaday buu xaalad jahawareera ku sugan yahay. Haa, jahawareerku marna wuu kaa qaylaysiiyaa, marna waa uu kaa aamusiyaa. Aamuska ayaana u daran. Waa nuuc xanuun ah oo miirbeel ah oo dhimashada lacayn ah. Waa sida uu iminka u aamusan yahay ee uuna u dhaqdhaqaaqaynin, ee sida meydka kursiga daadsan yahay ee telefishin uuna daawanayn oo xitaa waxaa ka socda ogeyn, indhaha uunbuu ku hayaa. In uu la hadlo oo uu maslaxo oo in ay la joogto ka baryo ayuu dareemaya, haddana nafsiyad amaba awood uma hayo. In uu kaco oo uu ku boodo oo isku duubo oo uu ku ooyo oo uu baryo ayuu ka fekeraya, laakiin awood uma hayo. Nafiba kuma jirto oo sida meydka ayuu kursiga iska dul yaallaa. Waa taa dharkii wada gashatay ee kii dhaxantana ka sii dulgashatay, xitaa koofiyad, qoorduub iyo gacmogashi. Waa taa shandadii siibka u xidhatay ee garab ka suratay. Waa taa dhankii albaabkana u dhaqaaqday ee kabihii halkaasi yaallay ilatay. Shanqarteeda ayuu maqlayaa, cadarkeedana uurinayaa ee dhankeeda dayi maayo. Waa taa albaabkii furatay ee dibadda u baxday ee eriddii soo celisay. Tallaabadii jaranjarada ka sii degaysa ayuu sii maqlayaa. Ceedhbaha kabaheeda ee sallanka ku dhacaya waxa aad mooddaa nabra isaga wadnaha lagala dhacayo. Qac qac, waa uu kurboonayaa, dhiiggiisu waa uu karayaa, neeftu waa ay ku dheggan tahay, wadnaha aad buu u garaacayaa. Wadnihiisa jugta ka baxaysa waxa aad mooddaa durbaankii saarka oo si daran loo tumayo. Iminka tallaabadeedii maqalkeeda waa ay go'day. Kolley jaranjaradii bay ka degtay. Telefishinka ayuu codka ka xidhay oo labadiisa dhagood awoodda maqalkooda oo dhan soo xaadiriyey, bal in uu maqlo dhawaaqa albaabka dabadda kolka ay ka baxday ay soo celiso. Mise tolo waa iscanaanan oo soo noqon? Ma laga yaabaa in ay jaranjarada fadhiisato oo ay oodo oo ay u baahan tahay in aad ka daba tagto oo aad soo maslaxdo sida dumar badani sameeyaan? Wax walba waa uu rajaynayaa, xitaa mustaxiilka. Ayaan darrada ugu weyni waa haddii uu maqlo jugta albaabka kolka ay ka baxdo. Marka raja dhimatay, wax walibana waa mustaxiil.
Aad buu u dhegaysanaya. Jug buu maqlay. Waa albaabkii oo ay soo xirtay. Aad buu u naxay, mayee wuu argagaxay. Dhabta iyo dhalanteedka ayaa isaga darsamay oo qisada oo dhammi in ay ismoodsiis tahay buu rajeeyey. Hareerihiisa ayuu eegay, se waa cidlo. Qolkii hurdada oo ballaqan buu jaleecay. Waa cidlo oo sariirtii oo madhan oo aan la goglin baa ka muuqata. Ogaan la'aan buu isu taagay oo dhanka daaqadda dhalada ah u dhaqaaqay. Wuu og yahay in ay daaqadda soo hoos marayso oo halkaasi muuqata baska ka raaci doonto. Dhanka kale mari mayso, waa tan hoostiisa maraysaa iminka, iyada oo shandadii garabka ku sidata. Dusha baraf khafiif baa kaga qubanaya, dhulkana baraf aad u cad oo macaan oo aan dabayl lahayn baa buuxa. In ay istaagto oo ay dib soo eegto iyo inuu isagu daaqadda furo uu u yeedho, labadaba waa uu rajeeyey, laakiin midna ma dhicin. Waata si deggan isaga sii socota. Socod ma aha ee isagu waxa ay ula mid tahay jiirkiisii oo qaybi sii jiidhmayso oo ay ka sii go'ayso. Cagaheedu barafka ayay quusayaan oo ay kaga tegayaan raad godad ah. Waxa uu dareemayaa inay yihiin godad sambabadiisa laga qodayo. Isaga oo daaqadda taagan oo aan ka libiqsanaynin, waa taa sii fogaanaysa ee sii fogaanaysa, iyada oo aan mar quraa horteeda mooye dhinac kale dayaynin. Waa taa gaartay ee joogsatay goobtii hakadka baska. Bal in ay mar quraa dib u soo jalleecda ayuu sugaya, laakiin maya. Waa kaa baskii horteeda istaagay ee albaabka u furay ee sida xabaasha u liqay. Waa kaa baskii dhaqaaqay ee markiiba dhir badan ku dhex libdhay sida dhagarqabe nafgooyey oo nacab ah. Raadkeedii barafka ka sii qodan oo keliya ayaa ka hadhay qoftii dhammeed ee ay isku ogaayeen in ay abidkood wada noolaadaan oo ay wada dhintaan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.